Waxaan markaa qabaa shirkan sida madaxweynuhu u sheegay, markii sidaa loo qaato uu yahay waa shir guuleh, waa shir ay ahayd hadda ka hor in la iclaamiyo. Waxay ahayd dhowrkii sanaba mar in Puntland lagu sameeyo dib u eegis si loo ogaado inaan caqabaduhu isfuulin. Hadda mushkiladaha taagan oo ay ugu weyn tahay xidhiirka Puntland iyo federaalka, waxaan qabaa gar looma sinna. Daa waxaa ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka. Markii dowladda federaalka la dhisayaa wax la kala caddeeyey. Annaga qorshahayagu ma ahayn reer Puntland haddaannu nahay inaannu ku habsaanno Soomaaliyoo fadhiida oo meel fadhidoo wax qabsan weyday inaannu dib ugu noqonnay. Waxay ahayd iyagana inaannu ruqa kicinno, annana aannu horay u soconno. Marka si aan la isugu habsaamin, waxaa la dhigay qodobo cad oo caddaynaya ilaa dastuurka federaalka loo qaada afti dadweyne oo Soomaaliyeed in reer Puntland ay u dhaqmi karaan sidii nidaam dawliya oo dhammaystiran, dowladda federaalkuna ay gacan ku siisa wixii hawla oo ka xanibma. Arrintaasi caqabadda hadda taagan iyadaa kow ka ah.
Halka haddaan su'aal kaa weydiiyo, wasiirka arrimaha dibadda wuxuu sheegay in madaxweynuhu uu soo faray wixii federaalka laga tabanayo in ay ku matali karaan wasiirada hadda jooga. Kuula muuqataa arrintaasi maanta in dhammayn?
Laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuulullah. Arrintaas wasiirku uu ka hadlay, madaxweynuhu madaxweynahan markii la doortay halka ku soo dhoweynay buu ahaa oo Puntland lagu soo dhoweeyey, oo wixii la okeyto fantasiyaha loo sameeyey, oo hadyadaha qaaligaa la siiyey, 250 sano hadyado jira oo qaaliyaa la siiyey bitashriif magaca Soomaaliya iyo isaga qof ahaantiisa madaxweynenimadiisa. Waxaa isweydiin la farriinuu soo faray waxaa ka qaalisan muxuu soo celiyey. Mashaariicdii dalkoo dhan buu naga hor istaagay, horumarkii buu noo diidey, dekeddii buu noo furi waayey, dhaqaalihii jidadka lagu dhisi lahaa buu cunaqabateeyey. Waxaa ugu dambeeyey dhaqaalihii hadda la yidhi magaalada Garowe ha lagu hormariyey. Waad ogeed wixii caqabad iyo buuq ka yimid. Marka wasiirku waa wasiir la xukumo marka, laakiin annagu dad xoraannu ra'yigayagaannu hadlayna. Madaxweynuhu waa madaxweynahayaga, waa madaxweynihii Soomaaliya, laakiin xuquuqda aannu ku leennahay shacab ahaan noomana uusan goyn, noomana gudin. Haddana wakhtiga maalmahaayoo haray oo muddadiisa ka haray waxaa sabasho inuu nooga dhiga ma qabo. Waxaan qabaa xubnaha dowladda federaalka ka yimid oo labada gole, saddexda gole oo federaal oo hadda halka jooga, saddexdii sano ay maqnaayeen waxba nooma qaban. Wixii Soomaaliya la qaybsanaya wax noogama keenin. Wixii annagu aannu damcnay inaannu qabsanno oo wax ku dhisannana naguma ay gacansiinoo niman dawladda codkoodii ay madaxweynaha ku doorteen wax noogu gooyey ma ay ahayn. Shahaadooyinkii iyo xayiraaddii nala saaray wax kama ay qaban. Jidadkii biyuhu naga jareen, dhaqaalihii caalamka Soomaaliya ay siiyeen wax kuma ay keenin. Anugu marka waxaaban odhan lahaa, hadday hadda yimaadeen iyaysan meesha ku noqon, halkooda ha joogeen, dadkooda wax la qabeen, hadday aqoon iyo dadnimo hayaanna Puntland wax kaga biiriyeen. Puntlandna waagii Soomaaliya isu baahato. Haddaa wuxuu yidhi wasiirku xoogaa waxaa laga dareemayaa Puntland madaxtaaga. Madaxtaag maa haddaan xuquuqdayada sheegano. Naf iyo maal baannu gelinnay sida haddaa madaxweynuhu uga hadlay, laakiin wixii aannu gelinnay annagoo dhaawacii nagu yaal oo dhimashadii na haysato oo burburkii noo muuqdo oo qarankii Soomaaliya oo dhisnaa kunka sana xamartii la dhisayey subax barqadii laga soo tegey iyo annagoon weli dhaawacii ka biskoon, waxaannu qaadan inaan Soomaaliya dib u raadinno wixiina gaarayna laqlo.